Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan. Halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, Muqdisho iyo deegaanada u dhow ee labada Shabeelle. Hirka FM 88.0 megahertz ayaad nagala socotaan, halka caalamka oo dhan intiina internetka adeegsanaysa aad naga maqli kartaan live streamka radiokulmiye.net iyo pageka aynu Facebooka ku leenahay ee KNN. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN iyo Jaamacadda Salaam iska kaashanayaan. Maanta oo ay tahay maalintii 23aad, taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 24-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441-ka Hijriyada. Dhinac kale waxay ku aastaysan tahay 17-ka bisha shanaad ee May 2020. Halkan maanta waxaa ku tartamaya oo wareeggii saddexaad tartankiisii ugu horreeyey ku yeelanaya Salaaxudiin iyo Al Anwaar oo labadaba ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir.
Waalidkeena, wehelkeena iyo walaaliheen baawiradaan ka dhowro. Waalidkeena, wehelkeena iyo walaaliheen baawiradaan ka dhowro.
Markale kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta halkan sidaan qaybtii hore barnaamijka furistiisaba idinkugu sheegay, waxaa ku bilaabanaya wareeggii saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye bisha Ramadaan sanad kasta ay qabato. Sanadkii afraad oo xiriir ahna ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam, su-aalaha lagu tartamayana ay jaamacadda soo diyaarinayso. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa soo dhammaaday shalay wareeggii labaad ee tartanka. Wareeggan saddexaad ilaa iyo sideed iskuul ayaa ku tartami doona, oo micnaheedu tahay in afar tartan loo qabanayo. Laba ka mid ah maanta ayaan qaban doonnaa, labada kalena birito ayaan qaban doonnaa, taas oo mar kale micnaheedu tahay in wareegga ugu dambeeya ama wareegga kale ee xiga aan u gudbi doono maalinta Talaadada, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan goordhow sii doonaa guddiga Cabdulaahi waxyaabaha cusub iyo sidoo kale si uu soo saaro iskuulka su-aasha u horeysa lagu bilaabayo. Hase haatee waxaan rabaa inaan mar kale idin xasuusiyo in halkan si wadajir ah ay u joogaan guddiga tartanka ee labada dhinac, waa Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam, Ustaad Iftaax Raage iyo sidoo kale Ustaad Gallad Maxamed Faarax oo labadaba ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Salaam ayaa halkan nala jooga. Cabdifitaax Raage oo dhankayga soo xiga aan mikrofoonka ku wareejiyo, balse uu kelimadiisa uga yidhaahdo furitaanka tartanka ugu horeeya ee wareegan saddexaad.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Maantay waxaan soo dhaweynaa insha Allahu tacala laba iskuul oo ku sugan hoolka Radio Kulmiye, Al Anwaar iyo Salaaxudiin. Waxaan lena soo dhawaada insha Allahu tacala. Waxaan u rajeeynaa tartan inuu dhex mari doono. Si guud waxaan leenahay alkuratu fi malcabikum, kusoo dhawaada tartanka. Ka jaamacad ahaanna insha Allahu tacaala waan ku faraxsannahay inaan wareegii saddexaad oo si nabada maanta nagu furmayo. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala sidii ay nagu soo dhammaadeen wareegyadii hore in kana uu nagu dhammaa doono. Si guud waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah Ramadaan alkariim, khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay soonqaad wanaagsan. Ilaah noo fududeeyo tartanka. Labada tartamayaal ama labada iskuulna waxaan u rajeynaa guul insha Allah. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Ustaad Cabdifitaax Raage, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee Jaamacadda Salaam. Waxaa kaloo mahad celinayaa oo in uu nala joogo ay farxad noo tahay Ustaad Galad Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada ee jaamacadda. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaan ku wareejinayaa. Cabdulahi, intaanan kugu wareejinana xuso Salaad Isaaq Daawuud oo loora dhibca ah mar kale wata. Waxa uu yidhi dhibcaha la bixinayo wareeggan saddexaad way ka qurux badan yihiin, uu yidhi, kuwii la bixin jiray wareegyadii ka horreeyey. Waan arki doonaa ardayda say u shaqaystaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Deeqo Cali Maxamed iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xasan oo farsamada idaacadda hagaajinaya, iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo kaamiramaanka muuqaalka aad ka daawanaysaan YouTube-ka ah. Cabdulaahi.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Waxaa halkan maanta ku tartami doona dugsiyada sare ee kale ah Salaaxudiin iyo Al Anwaar, waana kulankii ugu horreeyey ee wareegga sideed dhammaadka ama wareegga saddexaad ee tartanka, iyadoo la doonayo labada dugsiya tartamaysa ee Salaaxudiin iyo Al Anwaar mid qura inuu u gudbo wareegga afar dhammaadka ama semifinaalka, taas oo muujinaysa in tartanka uu joogo heer gabagaba ah. Marka si aan u gudagalno tartankeena halkan ku dhex mari doona Salaaxudiin Al Anwaar, inkastoo iyadana sidoo kale ay xusid mudan tahay in qaybta dambe ee maanta uu sidoo kale uu jiro tartan kale oo aada u adag, kaas oo dhex mari doona dugsiyada sare ee kale ah Almanaar iyo sidoo kale dugsiga kale ee
Salaaxudiin.
Salaaxudiin aada weyn. Salaaxudiin hadda tartamaya, Cabdiqani.
Waxaa ka hadlaysaa adiga tartanka xiga.
Salaaxudiin iyo Al Anwaar. Tartanka xigana waxaa ku lolami doona dugsiyada sare ee kale ah Almanaar iyo sidoo kale Macmuur.
Ku baara.
Aada u weyn maya waan hayaa. Marka Macmuur iyo sidoo kale Almanaar ayaa qaybta dambe ee tartanka sidoo kale isku arki doona. Waxayna waqti xaadirkan saan filayo ardaydaas ka tirsan Macmuur iyo Almanaar ay dhegta u taagayaan Salaaxudiin iyo Alanwaar cidda soo bixi doonto, maadaama tartanka uu yahay knock out oo keliya oo ciddii mar laga badiyo baska ay ka dhaceyso. Salaaxudiin Alanwaar, si aan u ogaano
Baska xaguu maraya laga dhici lahaa?
Baska waa hore soo bilowday, laakiin maadaama Salaaxudiin iyo Alanwaar ay laba qeyb hore ay kasoo gudbeen, maanta waxaa u baahanna oo keliya in hal qeyb oo qura ama hal dugsi oo qura uu gudbo qaybta saddexaad ama wareegga saddexaad ee tartanka. Marka Wareegga afraad ee tartanka, Salaaxudiin iyo Alanwaar waxaa soo dirsanaysiin laba wakiilo oo idinkala matala si ay idinkugu qaadaan laba nambar oo miiskan dushiisa saaran oo kale ah 22 iyo 25.
Wareegga afraad.
Qolada qabsata nambarka 25aad ayaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa.
Safiirada labadii iskuulaan sugaynaa si ay halkan ugu matalaan. Su-aasha u horeysa barnaamijka maanta Salaada yeelan doona. Cabdullah.
Aad weyn.
Su-aasha u horeysa barnaamijka maanta qoratuur uma baxna, Salaada yeelan doona.
Laakiin haddii soo laabatay soomaa.
Laakiin Labada su-aaleed iskuullada loo qoratuuraya. Labud mid qaado warqaan ku dhowow mikrofoonka, noogu bilow magacaada, dugsiga aad matalayso iyo nambarka warqadda kugu xusan.
Kana socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alanwaar X dhammaysan Cartan. Lambarka aan nasiib ahaan u helnay waa lambar 25. Waxaan helnay 25 anigoo ka socda Alanwaar.
Waayahay, ardayga xiga.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim, Salaaxudiin. Nambarkaa nasiibka u yeelanay waa nambarka 22aad.
Waayahay, Cabdulaahi.
Dugsiga Alanwaar oo qabsaday nambarka 25aad ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa.
Waayahay, inta aan ardayda saf soo gelinin, Salaadaan raba inaan weydiiyo su-aasha horeysa. Salaad, mikrofoonka ku dhowow. Waxaan ku weydiinayaa.
Gafuurkaas iisaaniya abo.
Ma taqaanaa Liibaan Lugcad?
Liibaan Lugcad ah, nin meel bus ah oo weliba arcad ah kusoo lugeeyey waay. Lugcad haddaad maqasho, lugihiisa cad. Marka kaas ma iga dhumaayba, kaas jawaabtiis maba waa haya.
Maya, waxaan rabaa waan hayaa iyo ma hayaan kaa rabaa.
Liibaan Lugcad ma aho.
Dadka kaa soo horjeedu ku jira.
Liibaan Lugcad la dhahaya. Liibaan Lugcad, haa, wariyaha caamka ah farta ka xiran sanadka 2020-ka, wariyaha farta ka xiran caamka ah sanadka 2020-ka, Liibaan Lugcad waa la yaqaan.
Website radiokulmiye.net waxyaabaha uu ku qoray waxaa ka mid ahaa la yidhi Salaad Isaaq Daa'uud oo markii ugu horreysay si la yaab leh waa furay.
Si la yaab leh u afuray ah. Bismillaahi.
Cabdullaahi, warkaas ma akhris.
Website-ka wax kale in lagu qorana way ahayd in la daba dhigo.
Warkaas ma akhris.
Yaa qoraayo? Yaa qoraayo?
Liibaan Lugcad yaa kaloo website.
Liibaana qoraay ma aho.
Warbixintaasaa lagu dalacsiiyey.
In warbixin kale lagu qoray ahayd, Liibaan Lagu Cadde oo afur kala kacsan u kariyey Salaad.
Iyo walaalkiis Cabdikas.
Waad mahadsan tahay. Ardayda waxaan ka codsanaya inay saf u soo galaan su-aalaha.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Bismillaah. Su-aasha u horreysa ee barnaamijkeenna maanta oo ay tahay maalintii 23aad ee si guud tartanka markii uu noo bilowday ilaa hadda, sidoo kale ay tahay maalintii ugu horreysay ama tartankii ugu horreeyey ee wareeggan saddexaad. Su-aashan u horreysa waa su-aal diini ah, waxayna ku socotaa dugsiga Al Anwaar. Dhagaha u furo ardaye. Waxaad soo sheegtaan inta mar ee Qur'aanka Kariimka ah lagu sheegay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega inta jeer ee Qur'aanka lagu xusay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Al Anwaar, waxaa laydinka rabaa inaad soo sheegtaan inta mar ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtan aad haleeshaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha da a ga fa qa ka la.
Ma'na
Ardayda dugsiga Al Anwaar ee su-aashii u horreysay la weydiiyey jawaabtaa laidinkaga fadhiyaa. Fadlan la soo degdega. Ardayga soo istaagayna mikrofoonka ku dhowaado.
بسم الله، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Magacaygu waa Yunis Maxamed Abukar, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar X dhammaysan Cartan. Su-aasha jawaabteedu biidni illahi alkariim waxay noqon doontaa waa 17 jeer, 17 jeer.
Sax iyo qalad aan guddiga hordhigo. Cabdulaahi, haye.
Su-aashan waa su-aashii ugu horreysay ee tartanka, su-aashii ugu horreysay oo diiniya, su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alanwaar. Sidoo kale waa su-aashii ugu horreysay ee wareegga sideed dhammaadka. Su-aashu waxay ahayd: sheeg inta mar ee Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay Nebi Suleymaan calayhi salaam. Jawaabta ay ka bixiyaan Alanwaar ayaa jawaabta saxda ah oo waa 17 mar.
Inaa jaamacadda Salaam su'aalihii ay keentaan huba. Inaa jaamacadda Salaam su'aalihii ay keenta day horta waa keentay, looraray ku keentay. Anigana saaka anoo dhaarsanan waxaan keenay loorar oo dhar ku jiro, dhar ciideed waaye, ogow kaba laho Ilaahay kuma darnaayo. Bustooladii dhing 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 la siinayo, mid xabad ka dhacaysa ma aha, jir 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 midii dhehaysa waay. Xabad xagga iga dhig, aniga ma rabi soo baraheeda. Marka dhar laba dhibcood oo labisan, kaale arag eh, fayow fayowgooda ay wataan, fayow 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 ay wataan, kaale arag eh, tusbax ugu jiro. Aan waxaa idin dhigaa Jaamacadda Salaam qeybteeda hee lagu barahay doctoornimada. Iska aadahe kana ka soo qaata insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabu waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabu waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, markan su-aashii labaad ee barnaamijka waa su-aal kale oo diini ah, waxayna ku socotaa ardayda Salaaxudiin. Dhegeystayaasha maanta waxaan xasuusinayaa in su-aalo kadiisa aan weydii doono macallimiinta Salaad iyo asxaab kale. Ardayda, waxaad soo sheegtaan inta mar ee Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay Nebi Shucayb calayhi salaam. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega ardaye inta jeer ee Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay Nebi Shucayb calayhi salaam. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda ka socota Salaaxudiin, su-aashan diiniga ah dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan inta mar ee Qur-aanka lagu sheegay Nebi Shucayb calayhi salaam. Waxaan filayaa in aad garateen, jawaabtana aad la soo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Tahay, arday baa nala jooga ka socda dugsiga Salaaxudiin.
Bismillaah, magacii waa Cimraan Cumar Muuse oo ka socda iskuulka Salaaxudiin. Jawaabta hadda isku dayo waa 16 jeer.
Sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad oo diiniga, dhanka dugsiga Salaaxudiin waxay u ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo. Jawaabtay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan su-aashan Salaaxudiin soo hareer martay ardayda Al Anwaar, ku dhowow mikrofoonka.
بسم الله، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Magacaygu waa Yunus Maxamed Abukar, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Alanwaar X dhamaysan Cartan. Su-aasha jawaabteedu biidni illahi alkariim waxay noqon doontaa 11 jeer.
Mar kale guddiga.
Su-aashii diiniga ahayd ee la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin ay garan waayeen, haatan waxay si kafaa'idaysaaan oo hor taalaa dhigooda Al Anwaar. Su-aashu waxay u dhicaysa: sheeg inta mar ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay Nebi Shucayb calayhi salaam. Jawaabtii Al Anwaar ay ka bixiyeen ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa 11 jeer.
Inay aqoon sahan Salaam Soomaalidu bartaan suga. Inay aqoon sahan Salaam Soomaalidu bartaan suga. Yaa dugsiga hoose dhexe ee Al Anwaar, laba dhibcood oo kaale arag eh, qaara sarwaajiinis ugu jiro, qaara hee dhankii kale eh jalbaab ugu jiro oo xijaab u xiran oo kaale arag eh asturan.
Lebiskii ciidda waay, waan bixinoyaa. Laba dhibcood, laba bac waay, laba bac waay, laba dhibcood dhibahla waa iska soo sheega, laakiin laba bac waay. U qaado uf, laba dhibcood ou sheegi doono Salaad, u qaado uf, soo jiidanayo laba bac. Maxaa ku jiro? Dhar. Maxay yihiin dharka ciidda waay. Waxaad ka qaadahaysiin Jaamacadda Salaam qeybteeda hee kaasi Balballaari ku taala, insha Allah bacdul afur go' ka soo siista.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan waa su-aasheenii saddexaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii labaad ee ardayda Al Anwaar. Dhagaha u fura su-aashan, waa su-aal kale oo diini ah. Waxaad soo sheegtaan saxaabiga ugu xog ogaalsan ama ugu cilmiga badan dhanka dhaxalka ama cilmiga dhaxalka. Mar labaad aan ku celiyo, ardayay soo sheegay saxaabiga ugu xog ogaalsan ama ugu cilmiga badan cilmiga dhaxalka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Al Anwaar, su-aashan diiniga ah si wanaagsan oo dhegaysta, waxaadna soo sheegtaan saxaabiga ugu xog ogaalsan ama ugu cilmiga badan cilmiga dhaxalka. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, ardayad ka socota dugsiga Al Anwaar ayaana la joogta.
Bismillaah, magacu waa Ismahaan Ibraahim Maxamed, kana socota tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Alanwaar Kisdham Yaasin Cartan. Su-aashaasna la weydiiyey jawaabteeda haddii aan ka warcelin, insha Allah waxay noqon doontaa waa Zayd bin Thaabit.
Waayahay, aan egno sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo diiniya waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg asxaabiga ugu xog ogaalsan ama ugu cilmiga badan marka la eego dhanka cilmiga dhaxalka. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa Seyd binu Thaabit.
Intii aqoonsahaan rabta Jamaacadda Salaam usof, intii aqoonsahaan rabta Jamaacadda Salaam usof, dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar u qaado warkaan idin leeyahay oon dhihi doono laba dhibcood u qaado uf isjiididka u qaado jabaqda yeeri doonta, ayadoo waxaad u qaadataa bac madow oo dhar ku jiro. Dharka Maxaas yahay? Dharkii iideed waay. Bac halle miya? Dhibcad labaday ahaa jireenbe maya, laba bacood waay. Waxaa niila dhigaa laba dhibcood Jaamacadda Salaam qeybteeda hee diyaara wadow lagu barto, insha Allah korkeena mari doonteen.
Fiiri, xafiisyada dhigi jirta maxaa ku nacdarta?
Ya.
Xafiisyadii aawe?
Xafiisyadii waa wada, waa wada.
Soo wadaa miya?
Waxaan laba loor waay, adi laba loor waay, sahal maku dhamaahan. Saan u wado, u wado, u wado, xafiiska waa lagu tegi doonaa.
Limaana.
Ha, insha Allah. Marka meeya ka qaata ada.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Markan su-aashii afaraad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii labaad ee ardayda Salaaxudiin, waana su-aal kale oo diini ah. Ardayay la socda, waxaad soo sheegtaan saxaabiga ugu xog ogaalsan ama ugu cilmiga badan xalaasha iyo xaaraanta. Mar labaad aan ku celiyo, ardayay soo sheega saxaabiga ugu xog ogaalsan ama ugu cilmiga badan xalaasha iyo xaaraanta. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Salaaxudiin, dhagaha u fura su-aashan diiniga ah. Waxaa laidinka doonayaa inaad soo sheegtaan saxaabiga ugu xog ogaalsan ama ugu cilmiga badan xalaasha iyo xaaraanta. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow
Durba waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Salaaxudiin.
Bismillaah, magacii waa Cimraan Cumar Muuse oo ka socda iskuulka Salaaxudiin. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu.
Waayahay, guddigaan hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo diini ah waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg asxaabiga ugu xog ogaalsan ama ugu cilmiga badan xalaasha iyo xaaraanta. Jawaabta ay ka bixiyeen Salaaxudiin ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa Mucaad binu Jabal radia Allahu tacaala canhu.
Salaahudiini sabaaruun wa nuurudiini dhakaaruun ay dhaheen khaliifintii Salaaxudiin dugsiga hoose dhexe sare ee Salaaxudiin oo wadaad yare u soo istaagay, boorkaa la iska jafay, laba hee dhibacood, laba jawaan ama laba ba isjiidka ufka waxaad u qaadataa ayagoo ku jiro dhar iideed waxaad ka qaadahaysiin hee xafiiska.
Horta fiiri Salado khamiiskii oo saaxiibkaa horta u soo weynay rabta warkiisa intuu ku dambeeyay dad badanaa sugayey.
Haa wallahi, waxa meesha ku jiro wallaahi billahi iidii waa soo dhowdahay, harqaanyaashana mashquul waaye.
Maadaama ciidda ay soo dhawaatay hadda 4 beri 5 beri aa ka dhiman.
Horta harqaankii lagu toli lahay amaa ka see adi.
Aniga wasiirka arrimaha dibadda Baxrayn ayuu deeqay khamiis.
Horta harqaanka lagu tolayan kuu sheegaa
Baariga diyaarad lagu soo qaado malaa corona xire salaada kuu maqan.
adi harqaanka adi sharqaanyaasha mashquul waay le dhihi rabtaa kow dheh. Harqaanka dharkaas lagu tolayo mashquul ma aha. Kee waaye ma tiraahdido adi harqaamanta waktigii iid mashquul waa la wada ogyahay, laakiin kan mashquul ma aha sababtoo ah kii kabaha lagu tolaayo waa jag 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 jag.
Ay kee waa weye wax dhar oo talo ma lahanba.
Maya, marka khamiiska kaasaa lagu soo tolaya, mashquul ma aha. Maalinta iidda maalinta xigta aan u soo tolaa waa isku daraa kii Maxamed Cali kiisa
Waxaan diidaya mataqaanaa maadaama horaa ugu ballan qaaday dad badanaa isweydiinaya magtiisa dhahaya haa ninka Cabdiqani ah khamiiskiisa salaad intuu ugu dambeeyey marka
inaan hilmaamo amala, inaan hilmaamo amala. Maya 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 maya, meela lagu ogyahay abow harqaanka kabaha lagu tolaya la geey meesha lagu
maxaa dhamaateen.
Dhibcaha bowsii saaxib.
tolaa. Marka labada dhibcood waxaan idin dhigaa hee jaamacadda Salaam intay ku taallaa Taleex ka meelmaa guriga Cabdiqaasin ka soo horjeedkiisa ka soo qaata insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacbu waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacbu waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markana su'aali xisaabtaan u gudbi doonaa. Hase ahaatee, sidaan hore idinkugu ballan qaaday, maanta waxaa jiri doona su'aalo kediisa oo macallimiinta Jaamacadda Salaam iyo sidoo kale Salaad iyo asxaab kale aan weydiin doono. Su-aashan waxaan weydiinayaa Ustaad Galad Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca jaamacadda, waa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhanka waxbarashada. Ustaad, Ramadaan markii uu bilowday ilaa hadda maxaa kugu yaa badnaa? Ku dhawow mikrofoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Intii uu bilowda Ramadaan ilaa maantadan la joogo, waxaa igu yaab badnaa dhibcaha oo bixinaya Salaad oo loorar ku jira cagaarka iyo madowga.
Aada mahadsan tahay. Waa agaag, su-aashan waa su-aal xisaaba, waxayna ku socotaa ardayda Al Anwaar. Dhagaha u fura. 2018 ayaa isbitaal waxa uu diiwaangeliyey 7000 oo bukaan ah. 25% waxa ay noqdeen bukaan jiif, halka 12% ay noqdeen bukaan socod. Inta soo hartayna waxay noqdeen sidoo kale bedqab. Haddaba waxaad soo saartaan, arday, tirada rasmiga ah ee bedqabka. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan xisaabta ah. Sannadkii 2018-kii ayaa isbitaal ay ka howlgalaan dhakhaatiir wax ku baratay Jaamacadda Salaam waxa uu diiwaangeliyey 7000 oo bukaan. 25% waxa ay noqdeen bukaan jiif, halka 12% ay noqdeen bukaan socod. Sidoo kalena inta soo hartay ay noqdeen bedqab ama dad caafimaad qaba. Haddaba waxaad soo saartaan tirada rasmiga ah ee badqabka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo su-aashan xisaabta ah. Sanadkii markii uu ahaa 2018-kii ayaa isbitaal waxa uu diiwaangeliyey 7000 oo bukaan. 7000-daas oo bukaan 25% waxa ay noqdeen bukaan jiif, 12% waxa ay noqdeen bukaan socod. Inta soo hartayna waxay noqdeen bedqab. Haddaba waxaad soo saartaan tirada rasmiga ah ee bedqabka ah. Waxaan filayaa in aad jawaabta la soo degdegtaan.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabta fadlan waxaan idinka codsanaya inaad jawaabta la soo degdegtaan kuna soo dhowaataan mikrofoonka. Noogu bilow magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Suleymaan Cusmaan Mursal, ka socda iskuulka Al Anwaar. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa 4410.
Cabdulaahi, haye.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo xisaab waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alanwaar. Su-aashu waxay u dhiceysay 2018-kii ayaa isbitaal waxa uu diiwaan geliyey 7000 oo bukaan. 25% waxa ay noqdeen bukaan jiif, 12%na waxay noqdeen bukaan socod, inta soo hartayna waxa ay noqdeen badqab. Haddaba soo saar tirada rasmiga ah ee badqabka. Jawaabtay ka bixiyeen Alanwaar ayaana jawaab sax ah oo waa 4410.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, laba dhibcood ood u qaadatiin, laba jawaan ood u qaadatiin inay dhar ciideed ku jiraan, ood u qaadatiin inaad kala qaybsataan wiilal iyo gabdhaba. Waxaad ka qaadahaysiin hee xafiiska hee maaliyadda hee ee Salaam oo fadhiyo Ustaad hee Cabdifataax Raage go gudoomiye Ku-xigeenka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda.
oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda.
Salaad.
Ustaad Cabdifataax ka soo qaata. Warkaygu waa weyn waaye.
Jaamacadda Salaam.
Meeshaana waa noo joogaa, sheeg.
Salaado. Jaamacadda Salaam marka laga dhigo dowlad si wanaagsan ila dhegeyso.
Cabdiqani ku dhagan yahay xataa dee hadhow aqoon waayeen lacala say ugu dhagaan.
Su-aasha haddaa ka jawaabto dhibco iyo waxaa leedahay abaalmarin kale oo gaar ah.
Sax.
Waxaan kaa rabaa su-aashan dhagaha u fur.
Waa furan yihiin.
Jaamacadda Salaam haddii laga soo qaado haykal dowladnimo, xilalka ay mas-uuliyiintu kala hayaanna loo qaado sida mas-uuliyiinta dowladda oo kale, Ustaad Cabdifataax Raage iyo Ustaad Cabdifataax Afyare xilalkee ayay ka hayaan dowladdaas?
Haykal dowladnimo, Haa, Ustaad Cabdifataax Afyare wuxuu hayaa xiriirka arrimaha bulshada.
Marka dowlad laga dhigaan ka hadlaya, hadda waa jaamacadda weli.
Haa, wasiirka.
Cabdullaahi.
Wasiir la u bilaabaan.
Maya.
Magac kale sheegay. Ana waxaan rabaa inaan u sheegay. Waxaa u baahanaa, may, waxaa u baahanaa inaa fahamsiiyo. Fiiri, meeshaan ustaad oo dhow
Fiiri.
Guddigu waxaa yeelaan inuu ka soo baxay sidaas awgeed.
moogtahay. Maya, may, isku Cabdiqani, isku aan kala gar helno. Meeshaan ustaad oo dhow moogtahay, markii dowladda la tago wasiiray tegay, marka wasiirkaas bisaa u sheegani waa kaasa hadda weydii waa kasoo jeestay
Adiga ninka asigaa laga rabaa inuu moogtahay jawaabta inaad u bilowda qalad ahayd marka.
Fiiri.
yahay,
Haye waaye, hadda dhamaystiro marka su-aasha marka lakugu celiyo.
Mayla eray. Cabdullaahi, ha ku celinin.
waa kasoo jeestay
Haye, soco.
Anaabda au qababa ha ku celinin. Fiiri, dhegeyso. Lanki eeran ama mayla eray olooysa shaka ka goba eerin ninkii cune alooshiisa uu ka shakisan yahaa layidhi.
ya
Aha.
aad weyn.
Asigaa wax isdabamarin yaqaanan u maleeyaa ninkan haddii dhinacaad u jeesatid haye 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 ma u
May Salaad, fiiri,
Haya, hadda
sheegaysaa, ma u
Cabdullaahi isagaa qirsan.
jawaab
Salaad, Salaad, su-aasha
sheegaysaa hee bahasha cadaalad aan u samayno
waa iga
Salaad.
ee aan xilkan magacaabo haddii kale iga leexniyow ee dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar labadiina dhibac qofkan hadda idiin sheegay waa taqaaniine maaliyadow mas-uul ka yahaye ka soo qaata gabalkuyo ugu dhicin ninkan warkiisa iga dhaafa insha Allah.
fakataane. Haya, wad magacaabo
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, mar haddii dhibcaha loo dhiibay gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda, waxaan malaynaya ardayda qaar inay dhihi doonaan ustaadow dhibcaha noo sarrif. Waayahay, marka su-aashii kale ee xisaabta ah waxay ku socotaa ardayda dugsiga Salaaxudiin. Dhagaha u fura. Sanadka markii uu ahaa 2019-kii ayaa isbitaal uu xafiiska diiwaangelinta Salaad u fadhiyo waxa ay diiwaangeliyeen 15,000 oo bukaan. 30% waxa ay noqdeen bukaan jiif, halka 20% bukaanada uu Salaad diiwaangeliyey ay noqdeen bukaan socod. Inta soo hartayna waxay noqdeen bedqab. Haddaba arday, waxaa soo saartaan tirada rasmiga ah ee bedqabka ama dadka bedqabka ah. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan xisaabta ah. 2019-kii ayaa isbitaal uu xafiiska diiwaangelinta Salaad fadhiyo waxa uu diiwaangeliyey 15,000 oo bukaan ah. 30% dadkaasi waxa ay noqdeen bukaan jiif, halka 20% dadka uu Salaad diiwaangeliyeyna ay noqdeen bukaan socod. Inta soo hartayna waxay noqdeen bedqab. Haddaba waxaad soo saartaan tirada rasmiga ah ee bedqabka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, 2019-kii ayaa isbitaal waxa uu diiwaangeliyey 15,000 oo bukaan ah. 30% bukaanadaasi waxay noqdeen bukaan jiif, halka 20% ay noqdeen bukaan socod. Inta soo hartayna sidoo kale ay noqdeen dadka bedqaba ama dad caafimaad qaba. Haddaba waxaad soo saartaan tirada rasmiga ah ee bedqabka ah. Waxaan rajaynayaa inaad jawaabta haleeshaan.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska
Ga Fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa tahay, arday ka socda Salaaxudiin baa nala jooga. Ku dhowow mikrofoonka.
Bismillaah, magacayga Ibraahim Cabdulaahi Axmed oo tartamaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Haddii aan weydiintaas ka warcelino, waxay noqonaysaa warcelinteeda 7500.
Sax iyo qalad aan eegno.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo xisaab waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aashu waxay u dhaceysay 2019-kii isbitaal waxa uu diiwaan geliyey 15,000 oo bukaan. 30% waxa ay noqdeen bukaan jiif, 20%na waxa ay noqdeen bukaan socod, inta soo hartayna waxa ay noqdeen badqab. Haddaba soo saar tirada rasmiga ah ee badqabka. Jawaabta ay ka bixiyeen Salaaxudiin ayaana jawaab sax ah oo waa 7500.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Salaahudiin, laba dhibcood ood u qaadatiin, laba bac ma madow, bac waweynta, weliba bac jaalada.
Talado xafiiskan aad dad ku diiwaan gelisinta kugu yaala horta?
Xafiiska
Jaamacadda Salaam buu kugu dhex yaalaa?
Jaamacadda Salaam uu ku dhex yaalaa.
Qaybta caafimaadka weliba, maadaama dad bukaan iyo wax la sheegayo.
Ha.
Qaybta beeraha ila aadeen.
Qaybta caafimaadka, inkastoo waayahanba yani aan bukaanka hadalkiisa in la qaado aan fiicneen, sababtoo ah jiridii dhanba hal lugay naqatay, hal lug, hal lug. Ninka tiifow qabaa, malaria qabaa, waxaas qabaa, kanaas qabaa.
Cabdiqani maanta uu ruyaa shalay.
Hadda udurkii dhanba hal meelaas kusoo koobmayba, waxaas qabaa hebel bes, waxaas qabaa hebel.
Cabdiqani shalay qufacayay, ma ka shakis horta?
Aniga xalay waxaan isku Xalay waxaan isku daayay.
Xalay la buufiyey. Xalay la buufiyey, xalay la
Xalay waxaan isku daayay 2 kiilo.
Shalay gees gees ugu sikanay meerkiin miyaa?
Xalay la buufiyey, xalay la buufiyey, hadda waa eentaa.
Laakiin 2 kiilo sinjibiila cuno dhawaa, sinjibiishii iyo corona ma isku ruyin?
xabeeb xabeeb baa ku dambayso. Maxaan ka ogaan?
Ma, corona ugu dhacay.
Weydiiy jaamacadda Salaam, dhakhaatiirteeda.
Maskaashka laakiin.
Fiiri.
Waxaa ugu dhacay Something like flu.
Waa iska shakisa laakiin.
Oo Nin nugla nin ayto.
Maxaa laga wadaa? Something like flu.
Aflagaado waay, aflagaado kor dhigan oo hoos dhigan waay.
Something like flu.
Aflagaado kor dhigan oo hoos dhigan waay haddii
Just like salad.
Flu iyo corona walaalo le waaye.
Something like flu, just like salad.
Maqasho aflagaado waay, waxba
Cabdullahi.
Hay, ninkaan bal dhegeysan.
Salaad ma dhegeysanaya ka hor. Something like flu, just like salad.
Something like flu, just like salad. Maxaa laga wadaa? Salad bisaa fahmaani, inta kale adaa lagaa rabaa.
An nafti magaagaas bisa ka fahmi, inta kale aflagaado kor dhigan oo hoos dhigan waay.
Salaaxudiin dhibcada dhegeysi.
Haa, dugsiga hoose dhexe sare ee Salaahudiin, laba dhibcood waxaan idin dhigayaa xafiiska arrimaha bulshada. Yaa ka wakiil ah? Yaa fadhiye? Yaan ka doonahayna? Ma ay tiraahdeen ustaad Afyaraa fadhiye. Hee, mar walba xaadir ma ku yahay? War haddas dhex fadhiya. Hadda maxaan ka soo qaadahaynaa labadiina dhibcood, insha Allah, bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, markana waa su'aal kale oo xisaab ah, waxaynu ku socotaa ardayda dugsiga Al Anwaar. Waxaad sheegtaan masaafada ama fogaanta u dhexaysa line isla egtiisu tahay 6 x minus 8 y minus 7 equal 0 iyo barta lamaanaheeda horsan ama pointigu ay tahay -1,4. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan xisaabta. Arday, waxaad soo sheegtaan masaafada ama fogaanta u dhexaysa line isla egtiisu tahay 6 x minus 8 y minus 7 equal 0 iyo barta lamaanaheeda horsan ay tahay -1,4. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Al Anwaar, dhagaha u fura su-aashan. Waxaad sheegtaan masaafada ama fogaanta u dhexaysa line isla egtiisu tahay 6 x minus 8 y minus 7 equal 0 iyo barta lamaanaheeda horsan ama pointigu ay tahay -1,4. Waxaan rajeynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka akhriska buuga
Sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda Al Anwaar, jawaabta saddex jeer baan idin yeeri doonaa. Haddii aad ka soo gaari weysaanna waa laydinka gudbayaa. Waa hagaag, ardayga soo istaagay mikrofoonka ku dhawaada.
Bismillaah, magacu waa Suleymaan Cusmaan Mursal, ka socda iskuulka Al Anwaar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaya insha Allah waa 4.5.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga aan hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo xisaab waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar. Su-aashu waxay u dhaceysay: waxaa sheegtaa masaafada ama fogaanta u dhexeysa line isla egtiisa ay tahay 6x minus 8y minus 7 oo la mid ah 0 iyo barta lamaanaheeda horsan ay tahay -1,4. Jawaabta ay ka bixiyeen Alanwaar ayaa jawaabta saxda ah oo waa 4.5 ama 4.5.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, laba dhibcood waxaad ka soo qaadahaysiin guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dhanka waxbarashada ee yaabaayahe Ustaad Galad intaas joogahe xafiiskiisa simaan tagayna hadda.
Beenta waa laga qabto, waa sooman tahay. Nin kula jooga xafiiskiisa miya?
War dhegeyso, war meeshan waxaa jiro, dhegeyso horta, dhegeyso.
Caawa xafiiskiisa jooga.
Kalkaaliyaa jiro, dhegeyso adiga.
Habeenkii loo shaqeeya walbo.
War fiiri, idinka waxba idinka maamulka dawladda waa idinka maqan yahay, sababta oo ah xogxeenaa jirto, kaalkaaliyaa jiro, dad meesha ka shaqaynaa jira. Haddii asigii maqan yahay, adeeg dadka qabahaya joogo, see adi waa lagu fadhiisiyaa, mukeefa lagu daaraa, asigaa lagu
Ardada miskiin waa mogtahay, macnaha hadda inta ka baxaan ee baabuur raacaan oo Jaamacad Salaam ama Kaasaf Balaari Cabdiqaasim intay aadi lahaayeen, Ustaad Galos Cabdifataax intay joogaane, ma inta markay ka baxaan ku dhagaan.
Xogxeentiida soo dhaweynayso.
May intaas u sheeg inay joogaan meeshan u sheegay see markii albaabka laga baxay ugu dhagaan.
War xogxeentaa soo dhaweynayso, daqiiqadaad kadibna waa idin imaahan, uka idin imaaha insha Allah. Labadiina dhibcood meesha ka qaata, nimankan warkooda iska dhaafa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, su-aashan waa tii u dambeysay qaybtan hore ee barnaamijka. Waa su-aashii sideedaad, ahna su-aashii afaraad ee Salaaxuddiin. Waa su-aal kale oo xisaab ah. Waxaad soo sheegtaan, arday, ay masaafada ama fogaanta u dhexaysa line isla egtiisu tahay 5x plus 12y plus 4 equal 0 iyo barta lamaanaheeda horsan ama pointigu ay tahay 0,4. Mar labaad aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan, ardayey, masaafada ama fogaanta u dhexaysa line isla egtiisu tahay 5x plus 12y plus 4 equal 0 iyo barta lamaanaheeda horsan ay tahay 0,4. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Salaaxudiin, su-aashan xisaabta ah ka soo shaqeeya. Waxaad sheegtaan masaafada ama fogaanta u dhexaysa line isla egtiisu tahay 5x plus 12y plus 4 equal 0 iyo barta lamaanaheeda horsan ay tahay 0,4. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Salaaxudiin, waxaa soo idlaaday wakhtigii daqiiqadda ahaa ee laidiin qabtay si aad u jawaabtaan.
Fadlan jawaabta la soo degdega. Ardayga soo istaagay waxaan ka codsanay inuu soo degdego kuna soo dhowaado mikrofoonka si uu jawaabta ay ka soo shaqeeyeen uu halkan uga bixiyo.
Bismillaah, magacayga Ibraahim Cabdullaahi Axmed, u tartamaha iskuulka hoose dhexe iyo sare Salaaxudiin. Haddii isku dayno jawaabtaas waxay noqonaysaa 6.
Sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee qaybta hore ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin, jawaabtu ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Al Anwaar, fursaddan hortaalla ha soo degdegin haddii ay ka faa'iidaysan karaan.
Bismillaah, ana magaca Daaras Maxmuud. Jawaabta haddii ka warcel waxay noqon doontaa 4.
Mar kale guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin oo ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysaana waxay u hortaalaa dhigooda Al Anwaar. Su-aashu waxay ahayd: waxaad sheegtaa masaafada ama fogaanta u dhexaysa leen isla egtiisa tahay 5x plus 2 alif y plus 4 equal 0 iyo barta lamaanaheeda horsan ay tahay 0,4. Jawaabta ay ka bixiyeen Al Anwaar ayaana ah jawaab saxa oo waa 4 ama 4.
Ahey, dowlo dowlo, fooda maxay tahay laakiin?
4 ama 4 ku yidhi, 4 ama 4.
Ama 4. Fooda maxay tahay? Fooda afar wax lagu daray miya? Afar wax ka dhiman miya? Fooda maxay tahay?
Kulli jawaabta waa lagu sheegay, waa 4 ama 4.
Ama arba ama afar waay miya? Four. Marka insha Allah labadiina dhibood intaan isku hilmaamin, xilli iideeda lagu jiraa, nin weynaan ahay.
Salad.
Inaan eewow marawi he.
Su waa sidoo kale jawaabta.
Ya.
I a san su u lio chi pa fu wu.
Yaaltuu
Mataqaanaa?
Barde waa bismillaahi.
Mataqaana luqadaas?
Shi shu.
Kim Jong Un horta magaciisa u sheeg ninka horta. Kalamaan aa joogi jirta.
Kim Jong Kim Chum Cow down qam galala yadda maga maskiin.
Luqadan waa Shiinees.
Ne horta karooni ka dhiiban lahay faysiday.
Infaylane.
Oo, fiican yahay.
Infaylane, eed eed infaylane.
I'm fine, fine ma.
Horta waxaa la mataqaanaa Cabdiqani xogtaas hayo kalamaan asaa midhaa ka sheegi jiraa maleyna u sheeg dadka oo Kuuriyada Waqooyi koroonaha marka la sheegayo Wallahi dadka mugtahay
Toogashada.
Xabada lagu dhufano seven.
dadka mugtahay waxaa la dhahaa mugtahay Soomaaliya oo kale kiisa laga hadda meeqa marooya 1000 iyo abaf waa
Dhakhaatiir aa tababar Fere.
Kun iyo Ha.
soma waa kordhayaan macnaha. Xagga marka maxaa la Cabdiqani?
Xagga maalintii ugu badnayd waxaa barnaamijka ogaalan lahaa moogta.
Si fiican.
Marka website waxaan galay oo xoogaa wararka fanniga ah soo qora.
Aad iyo aad.
Daily Mail inuu ayaan rajaynayaa. Waxaan galay marka, ma run baa in dhakhaatiir si gaar ah loogu tababaray ka hortagga coronavirus ee gudaha South Korea ama macnaha North Korea? Waa ku dhuftay warkii. Waxa uu qornaa sidan: waxa uu ahaa in uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un tababar gaar ah uu soo xiray dhakhaatiir. Dhakhaatiirta marka waxay dhakhaatiir ka yihiin keliya dharka dhakhaatiirta ay wataan, laakiin tababarka la siinaya waa toogasho.
Sax wallahi, raggeeda waa yahay.
Qofkii corona laga helo horaa laga toogana macnaha.
Wax kale ma qor sharcigiisa si waa la yaqaan.
Marka sheekada badan waxay ahayd, sheekada badneed mid kale dhakhaatiirtii la tababarayay ee toogashada sameynaya aa laga helay coronaha. Kim Jong Un
Kuwii la tababaraya laftirkood mid ka mid ah. Cadaalad waa asiga.
Isla goobtii ku toogtay alla marka.
Meesha lagu toogtay.
Mid kale waxaa la Saacadda camal 5 saac camal ah waxaa la sheegaa moogta halkiisa moogtahay galabta 9 saac wax kiisa ma jiraanba.
Marka la baaray Zero kiis.
Zero kiisa soo baxay.
Colo hoos hoos.
Nin walba hoosay u dalaceen miya?
Ku dhaco waa lasii dilayaa.
Waa lasii dilooya, haa.
Marka wax kordhaya ma lahan baade meesha inuu geeyo waade.
Kalamaan hadda kahor waxay soo qaateen kalamaan ayaga niman fallaage waay waxay soo qaateen, waxay dhaheen Jomkin Aun wuxuu soo saariyay dhaheen wareegto oo ninkii qunfaco seven lagu dhufaay.
Adaa horeeya.
Laa ilaaha illa qunfasku abris ahaa.
Salaad.
Cabdiqani saacadda maxaa lagu dhufalaya? Lagu qufacay waa aragtay Cabdiqani maxaa lagu dhufalaya?
Abdul mar hore mar hore.
Inteena lagu dhufalaya?
Bitam.
Salaad, Salaad, waxaa kaloo kaa rabaa, waxaa jirta gabar gabar la dhalatay Kim Jong Un, ehelkiisa inta kale isagaa lahay, isagaa dilay si aysan xilka uga qabsan kursiga, moogtahay.
Corona ninkaasaa soo afjaray.
Hal gabar oo waxaa jirta isaga taageersan oo isaga amarkiisa ku shaqaysa oo isaga u basaasta dadka kale iyo janaraalada. Gabadhaas marka hadda maalmihii uu xanuunsanaa ama maalmihii uu maqnaa oo qalliinka iyo wararka kala duwan ay soo baxayeen, kalamaan adaa ku sheegay, moogtahay. Kalamaan adaa ku sheegay.
Maxaan dhahay?
Ninkii sheegay adaa ahayd. Waxaa dhahday Kim Jong
Kim Jong Un.
Kim Jong Un walala ayaa dhahday.
Haye.
Inuu dhintaa umalaynaha raacis.
Sax.
Warqad ayay qortay gabadhii, waxay horgeysay Kim Jong Un.
Sax.
Hadda waxaa la raadinaya nambarkaada haddii la helo.
Maxaas rabaa?
Ana gabadhaas waxay u qaabilsan
Meesha aad joogto.
Hasiinin walaalo, hasiinin.
Hal gantaale.
Hasiinin, hasiinin.
Hal gantaale kuu fil adiga.
Maya, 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 hasiinin saaxiibo.
Ninkaas gentaal oo waxaa la yidhi 1000 qofood haddaad ku dhex jirta hataa adigu toogahayo soo tuura.
Waayah,
Marka raalli aw insha Allah arday
ardayda Salaaxudiin jawaabta ay
Waa laga faa'iideysta
labadiina dhibcood
Alanwaarka jawaabta ay ka faa'iidaysteen,
Al-Anwaar waaye, ka faa'iideysi waaye.
ya
dhibcahooda sii marka Alanwaar.
Laba dhibicaad bixin jirta mogtahay, wareegga sideeddaa la galay, hal dhibic ka dhig
ha
Dhibka waxaa noo keena fo ama
maanta, ka faa'iideysiga hal dhibic ka
waxba
afarta aheed.
dhig.
maya, waxba ma reeba yani Alcadaala waay. Labaan dhiiba, labo labo labaan dhiiba loorkaana rabaa inaan faarujiyo oo Jaamacadda Salaam intii isoo dhooftay insha Allah.
Waa ku dhammeena maa taagantahay? Hay katuur marka.
Labadiina dhibcood waxaa ka soo qaadahaysiin Jaamacadda Salaam qeybteeda kaasi Balballaari ku taala insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, intaasi waxaa noogu soo idlaaday su'aalaha qaybta hore ee barnaamijka ay ku tartamayaan Al Anwaar iyo Salaaxudiin. Ustaad Cabdifitaax Raagaan raba markaan inuu weydiiyo su'aashii dhinaciisa kadiiska ahayd. Ustaad, mikrofoonka ku dhowow. Markii aad dugsigii sare dhiganaysay, maadadii kugu adkayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su'aal adag waaye oo haddana kedis ah. Maadadii igu adkeed oo aan isdhahay runtii waa adag tahay, in laga baxana way culus tahay, waxay ahayd maadada loo yaqaano biologyga.
Ay kugu adkayd.
Si fiican.
Aad aa umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya ardayda qaar inta fadhiya inaad isku dabeecad ama isku mid noqon doontaan, qaar kalena kaa aragti doonaan. Waxaan goordhow naga fishaan waa natiijada hordhaca ah.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waa maalin kale oo taariikh ah, Cabdullahi Xuseen Islaahi, maadaama wareeggii afaraad ama wareeggii saddexaad uu noo bilowday, ilaa haddana intaan aniga xasuusto qaybtii hore tartanka wax su'aala nagu soo laabtay aysan jirin. Bal natiijada halkee la kala maraya?
Codkan waa mahadsan tahay. Tartanka uu muuqdaa in uu gaaray heer aad u adag oo wareegga sideed dhamaadka, maadaama dugsiyadii xoog weynta, luqadaas aan isticmaalo, isku soo hareen,
Waa maadaama kubadda aad aad u akhristo.
maadaama laba kulan oo hore ay soo ciyaareen ama laba wareega hore ay kasoo gudbeen, haddana kooxihii ay la soo dheeleen ee natiijo wanaagsan ay uga soo gudbeen, haatan iyagaa isku aaday. Marka iyagaa xooggooda isku tijaabinayo, inkastoo weli wareegga hore ee qaybta hore ee tartanka aan ku guda jirno oo natiijada rasmiga ah aan la saadaalin karin oo tartanku ku dhammaan karo oo qayb labaad ay inoo harsantaha, ciyaarna waa geli dambe la yidhaahdo. Haddana bal waxaan shaacinayaa qaybta hore ee natiijada tartanka. Dugsiyada Al Anwaar iyo Salaaxudiin ayaa nasiib u yeeshay inay noo furaan wareegga sideed dhammaadka ama wareegga saddexaad ee tartanka. Qaybta hore ee tartanka ayaana soo idlaatay. Dugsi walba wuxuu xaq u lahaa in la weydiiyo afar su'aal. Haddii aan ku hormaro Al Anwaar oo su'aalaha lagu bilaabay, afartii su'aalee la weydiiyey afartaba waa ay ka jawaabeen. Laba su'aal oo soo hareer martay dhigooda Salaaxudiin waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi qaybta hore tartanka waxay ku haystaan 10 dhibcood. Dhanka Salaaxudiin, afar su'aaloo la weydiiyey laba ka mid ayay ka jawaabeen. Wax su'aala oo soo hareer maray Al Anwaarna maba jirto haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Sidaasi qaybta hore tartanka waxay ku haystaan afar dhibcood. Waxaana qaybta hore tartanka aan ku kala nasan doonaa dugsiga Al Anwaar oo 10 dhibcood leh iyo dugsiga Salaaxudiin oo afar dhibcood leh.
Daqiiqada kadib aan isugu soo laabana qaybteena labaad.
Wadankiinu waa wadnihii jidhkeena waraabinayay dhiigo, waan ku wardiyeyna. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan saaxiib yaal, meel kasta oo aad naga dhegaysanaysaan. Halkan waa idaacadda Kulmiye Muqdisho. Barnaamijkana aad la socotaan waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN iyo Jaamacadda Salaam. Al Anwaar iyo Salaaxudiin ayaa maanta tartamaya, waana tartankii ugu horreeyey qaybta ama wareegga saddexaad ee barnaamijkan ee sideedda dugsi ay isugu soo hareen. Isla biritana aan soo gabagabay doonno wareeggan oo maanta laba iskuul tartamayaan, berrina laba iskuul. Waya, maanta waa afar iskuul, berrina waa afar iskuul.
Laba tartan, laba tartan.
Laba tartan oo maanta ah iyo laba tartan oo berri ah. Su'aalihii ayaan gudagelaynaa oo qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan isugu soo laabanay. Markan waa su'aashii sagaalaad ee barnaamijka, ahna su'aashii shanaad ee ardayda Al Anwaar. Waa su'aal fiisigiis ee fadlan dhagaha u fura.
Dhululubo gacankeedu yahay 2.5 sentimitir, dhererkeeduna yahay 8 sentimitir. Haddii culayska dhululubadu la mid tahay ama uu la mid yahay 369 garaam, haddaba waxaad soo saartaan idinka cufnaanta dhululubada. Mar labaad aan ku celiyo. Dhululubo gacankeedu yahay 2.5 sentimitir, dhererkeeduna yahay 8 sentimitir. Haddii culayska dhululubadu la mid tahay 369 garaam, waxaa laidinka doonaya inaad soo saartaan cufnaanta dhululubada. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Al Anwaar, su-aashan dhagaha u fura, waana fisigis. Dhululubo gacankeedu yahay 2.5 sentimitir, dhirirkeeduna la mid yahay 8 sentimitir ayaa haddii culayska dhululubadu la eego waxay la mid tahay 369 garaam. Haddaba soo saara cufnaanta dhululubada. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtana aad haleeshaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda Al Anwaar, jawaabta saddex jeer baan idin yeeri doonnaa. Haddii aad ku soo gaari weysaanna waan idinka gudbayaa. Al Anwaar, jawaabta. Al Anwaar, jawaabta. Ardayga soo istaagay, fadlan soo deg deg.
Bismillaah, anigoo magacay Daar Cusmaan Maxamuud oo u tartamaya iskuulka Al Anwaar Excel Mayaasin Cartan. Jawaabta ka war celi waxay noqon doontaa 14.08 gram centimeter cubic.
Sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee qaybta labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal fiisigiisa oo la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Al Anwaar. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Salaaxudiin, ka faa'iidaysigu fadlan. Waxaad ogaataan ma lahan waqti laysa sugo ee ardayow soo deg deg.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim u tartamaya madrasada Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda isku dayno waa 157 centimeter cubic.
Mar kale guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigiisa waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar oo garan waayey Salaaxudiin, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Su-aashii horreysay baa kaya inan iyo Salaam University ku soo laabanaysa tartankeena maanta.
Waa kaalintaade,
Jawaab kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab kulmiye.
Waa kaalintaade,
Jawaab kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab kulmiye.
Cabdulaahi.
Su-aashan waa su-aashii ugu horreysay oo soo laabata labada qayb ee tartankaba. Waxay ahayd su-aal fiisigiisa u dhaceysay dhudhulubo gacankeedu yahay 2.5 sentimitir, dhererkeeduna yahay 8 sentimitir. Haddii culeyska dhudhulubadu la mid tahay 369 garaam, haddaba soo saar cufnaanta dhudhulubada. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waa 2.35 garaam mitir sentimitir aan idhaahdee cubic. Mar kale haddii aan ku celiyo waa 2.35 garaam bar centimeter cubic.
Jawaabtii kulmiye waa kaamile. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buuga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waa su-aal kale oo fiisigiisa, waxayna ku socotaa ardayda Salaaxudiin oo su-aashoodii shanaad ay tahay si guud barnaamijkeennanna ay tahay su-aashii 10aad. Dhululubo gacankeedu yahay 1.5 sentimitir, dhererkeeduna yahay 6 sentimitir ayaa haddii culayska dhululubadu la eego waxay la mid tahay 250 garaam. Haddaba ardayda Salaaxudiin waxaa soo saartaan cufnaanta dhululubada. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan fiisigiiska, dhagaha u fura. Dhululubo gacankeedu yahay 1.5 sentimitir, dhererkeeduna yahay 6 sentimitir. Haddii culayska dhululubadu la mid yahay ama la mid tahay 250 garam, waxaad soo saartaan Cufnaanta dhululubada. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Salaaxudiin matalaysay, dhagaha u fura. Dhululubo gacankeedu yahay 1.5 sentimitir, dhirirkeeduna yahay 6 sentimitir ayaa haddii culayska sidoo kale la fiiriyo waxay la mid tahay 250 garam. Waxaa laydinka doonaya inaad soo saartaan cufnaanta dhululubada. Waxaan rajaynayaa in aad jawaabta lasoo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda Salaaxudiin, jawaabta. Saddex jeer baa idinkana laidin yeeri doona. Haddii aad ku soo istaagi weysaanna waa laidinka gudbaya. Waa tahay, arday baa soo istaagay. Waxaan ka dalbanayaa inuu soo degdego oo uu mikrofoonka ku soo dhowaado si uu jawaabta uu bixinayo dadku maqashiiyo.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim, u tartamay madrasada Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda ka warbixin waxay noqonaysaa 1.35 gram per centimeter cubic.
Si degan.
1.35 gram per centimeter cubic.
Sax iyo qalad.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii labaad oo fiisigiisa waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alanwaar u ahayd su-aashii koowaad ee qaybta labaad ee tartanka.
Waxaa la weydiiyey Salaaxudiin.
Salaaxudiin jawaabtay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Al Anwaar haddii ay ka faa'iidaysan karaan, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti la isa sugo ee la soo degdeg haddii aad jawaabta haysaan.
Bismillaah, magacii waa Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar.
Codkaada sare u qaad.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar. Su-aasha jawaabteedan isku day waxay noqon doontaa insha Allah 0.021 gram per centimeter cubic.
Mar kale noogu celi ee codkaada sare u qaad adigoo mahadsan. Codkaada sare u qaad.
Magacii waa Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar Akis Dhama Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteedan isku day waxay noqon doontaa insha Allah 0.02119 gram per centimeter cubic.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashan oo marka hore la weydiiyey dugsiga Salaaxudiin ay garan waayeen, dhanka Alanwaar iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Su-aashii labaad ee fiisigiisa ayaa KN kusoo laabatay.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashan waa su-aal kale oo nagu soo laabatay. Waxay ahayd fiisigiis waxaa la weydiiyey Salaaxudiin oo ay garan waayeen, Alanwaarna oo ay ka faa'iidaysan waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: dhululubo gacankeedu yahay 1.5 sentimitir, dhirirkeeduna yahay 6 sentimitir. Haddii culeyska dhululubadu ay la mid yahay 250 garaam, haddaba soo saar cufnaanta dhululubada. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waa 5.8976 garaam ber centimeter cubic ama 5.9 garaam ber centimeter cubic.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Waa hagaag. Markanna waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii lixaad ee ardayda Al Anwaar. Fadlan dhinacyada halkan ku sugan shanqarta iyo hadallada ha yareeyeen. Arday, waa su-aal biology ee waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan xididka dhiigga siiya ama ku quudiya wadnaha. Mar labaad aan ku celiyo, waxaan idinka rabaa inaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan xididka dhiigga siiya ama ku quudiya wadnaha. Marka saddexaad ee ugu dambaysa soo sheega magaca loo yaqaan xididka dhiigga siiya ama quudiya wadnaha. Waxaan rajaynayaa inaad garateen jawaabtan aad haleeshaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Wagaag, waxaana la joogaa arday ka socda dugsiga Al Anwaar.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaa'iil Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar Kisdhama Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteedan isku day waxay noqon doontaa insha Allah coronary artery.
Waayahay, saxay qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo biology waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg magaca loo yaqaano xididka dhiigga siiya ama quudiya wadnaha. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa coronary artery.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan waa su-aal kale oo biology ah. Waa su-aashii 12aad ee barnaamijka, ahna su-aashii lixaad ee Salaaxudiin. Ardayda Salaaxudiin, dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaano xididka arooraha ugu weyn ee jirka. Mar labaad, soo sheega magaca loo yaqaan xididka arooraha ugu weyn ee jirka. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Salaaxudiin, waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaan xididka arooraha ugu weyn ee jirka. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, jawaabtana aad la imaadaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Waa tahay, waxaana la joogtaa ardayd ka socota dugsiga Salaaxudiin. Ku dhawaa mikrofoonka.
Bismillaah, magacu waa Kaafiy Maxamed Maxamuud oo ka socota dugsiga hoose dhexe sare Salaaxudiin. Su-aashana la weydiiyey warcelinteeda waxay noqonaysaa insha Allah aorta.
Ku dhawow mikrofoonka, mar kalena ku celi.
Aorta.
Waayahay, Cabdullaahi, haye.
Su-aashan waxay ahayd su-aal kale oo biology, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg magaca loo yaqaano xididka arooraha ugu weyn ee jirka. Jawaabta ay ka bixiyeenna maaha mid saxan.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Al Anwaar.
Bismillaah, anigu magacay Daaros Maxamuud oo tartamaya iskuulka Alanwaar Extra Yaasiin Cartan. Insha Allah jawaabta waxay noqon doontaa ama warcelinteena waxay noqon doontaa vena cava.
Waayahay, mar kale guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology oo soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin, haatan si kafaa'idaysaana waxay u hortaalaa dhigooda Al Anwaar. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg magaca loo yaqaano xididka arooraha ugu weyn ee jirka. Jawaabtii Al Anwaar ay ka bixiyeen ayaana ah mid saxa oo waa vena cava.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, laba dhibcood. Waxaa iniila dhigaa reediyaha Kulmi iridkiisa insha Allah bacdul afurka qaata.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan su-aalihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna maanta ee Salaaxudiin iyo Al Anwaar ay ku tartamayaane ah tartankii ugu horreeyey ee wareegga saddexaad ee tartanka KNN iyo Jaamacadda Salaam. Waa su-aalaha suugaanta ah. Su-aasha waxay ku socotaa Al Anwaar. Dhagaha u fur ardayay, waxaad soo sheegtaan abwaankii tidiyey gabayga ay tudcyadan ka mid yihiin: Niman yahow gabaabsiga adduungelinba waa cayne, gabaldaya sidiisay wejiga ku gududubtaaye, oo waa xidid gundheer iyo bad aan laga geyoonayne ama bad aan laga geyoonayne. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan suugaanta ah. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadan ka mid yihiin: Niman yahow gabaabsiga adduungelinba waa cayn, gabaldaya sidiisay wejiga ku gududubtaaye, oo waa xidid gun dheer iyo bad aan laga gayoonayne. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda dugsiga Al Anwaar, dhagaha u fura su-aashan suugaanta ah. Soo sheega abwaankii tiriyey gabayga ay qaybta ka yihiin tudcyadan: Niman yahow gabaabsiga adduungelinba waa cayne, gabaldaya sidiisay wejiga kuu gududubtaaye, oo waa xidid gun dheer iyo bad aan laga gayoonayne. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga.
Dugsiga Al Anwaar, jawaabtaan idinka doonayaa su-aashii suugaanta ahayd. Fadlan la soo degdega jawaabta, saddex jeer baan idin yeerinaa. Al Anwaar jawaabta, Al Anwaar jawaabta. Ardayga soo istaagayow soo degdeg.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaa'iil Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar Akisdhama Yaasiin Cartan. Su-aal jawaabteedan isku day waxay noqon doontaa insha Allah Cabdi Gaheyr.
Guddiga aan hordhigo.
Su-aashii ugu horreysay oo sugaana waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar, jawaabtu ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee matalaysa dugsiga Salaaxuddiin, ka faa'iidaysigu wakhti ma lahan ee la soo deg deg kuna soo dhowow mikrofoonka.
Haddaan ka warcelino waxay noqonaysaa insha Allah Raage Ugaas.
Mar kale guddiga.
Su-aashii sugaantaheeda la weydiiyey Al Anwaar ay garan waayeen, Salaaxudiinna waa ay ka faa'iidaysan waayeen.
Yaa looga fadhiyaa jawaabta saxda ah?
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Cabdullaahi haye, su-aashii suugaanteed waa soo laabatay.
Su-aashan labada dugsi waa ay garan waayeen. Waxay u dhicaysay: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ee tuducyada soo socda ay ka midka yihiin: niman yahow gabaabsiga adduungelinba waa cayne, gabaldaye sidiisay wejiga ku
gududubtaaye. Noogu celi.
Oo waa xidid gundheer iyo bad aan laga geyoonayn. Jawaabta oo saxan waxaa tiriyey Abwaan Maxamuud Saleebaan Xirsi. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaa tiriyey Abwaan Maxamuud Saleebaan Xirsi.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Markana su-aashii ugu dambaysay ee barnaamijka waxay ku socotaa ardayda Salaaxuddiin oo ay u tahay su-aashoodii toddobaad, ahna su-aashii 14aad ee barnaamijka. Waa su-aal kale oo suugaana, fadlan dhagaha u fura. Soo sheega abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin: marwe camal xun maangaab ninkeed maqasho baa dhaanta, xididkan muraad lagu ogeyn melihi baa dhaanta, muslimnimo nimaan kuula socon muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaanta. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan suugaanta ah. Ardayda waxaad soo sheegtaan waa kuma abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin: marwe camal xun maangaab ninkeed maqasho baa dhaanta, xididkan muraad lagu ogeyn melihi baa dhaanta, muslimnimo nimaan kuula socon muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaanta. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Salaaxuddiin, su-aashan suugaantaah dhagaha u fura, shanqarta iyo hadalkana soo gaarayana fadlan ardaydu ha yareeyan. Waa kuma abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin: marwe camal xun maangaab ninkeed maqasho baa dhaanta, xididkan muraad lagu ogeyn melihi baa dhaanta, muslimnimo nimaan kuula socon muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaanta. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow inkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow inkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, ardayga ka socda Salaaxuddiin, mikrofoonka ku dhowow.
Ramadaan Axmed Nuur Ibraahim oo tartamaya madrasada Salaaxudiin. Su-aasha jawaabteeda isku dayno waa Axmed Ismaaciil Diiriye.
Waayahay, Cabdullaahi haye.
Su-aashii labaad ee sugaanta la weydiiyey Salaaxudiin jawaabtu ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Al Anwaar, ka faa'iidaysigu waxaad ogaataan ma lahan wakhti kale oo la isa sugayo ee la soo deg deg.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Al Anwaar Exdham Yaasin Cartan, jawaabta waa waxaa tiriyay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Mar kale guddiga.
Su-aashii sugaanta ee soo hareer martay tartamayaasha dugsiga Salaaxudiin Alanwaar iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Gaal maxasta ku dhowra ood magansata dhanta.
Iri waxaan kaa rabaa hadda ka hor maogtaha gabayada aa ku tumanayso waxaa kugu qabsaday Axmed Saciid, waxaa kugu qabsaday
Waa la garan waaya miya? Maanta Shuuriyo ma qabsan karee, Shuuriyo ma qabsan karee, Professor Birqay.
ustaad Birqaaye, ustaad Cabdiweli kugu qabsaday, Birqaaye ba aa kugu qabsaday. Maantana Shuuriya wuxuu yidhi inuu gurigan ka joogi waayey ninkaas, bal gabayada ha laga celiyo. Shuuriyaye, maxaa leedahay?
Barnaamijka ogaal maaha Shuuriyow, cayaarihiina ma aha.
May Shuuriyaye
Waa mahadsantahay Cabdiqaniyow. Marka laga hadlayo sida barnaamijka maanta uu ku socday oo dhan, wax badanaa kala socday. Marka loo fiiriyo xagga gabayada, waxaan islahaa Cabdulaahi oo malaha Cabdiqani soo dhaweynaya ayaad arki doontaa, laakiin
ma ani ma isku dhigo, ma ku luuqeeya mogtahay.
tii marka maysan dhicin. Laakiin Cabdullaahi weli wuxuu caddeynayaa inaadan hibo u lahayn, sidiisoo kalena aad banaanka ka martid.
Aniga bis adduweynaha caddeynaya, waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, gabayadan waxbaa ka taqaanaa mogta, waxbaa bawsataye, qeyb ma ka tahay waxyaabaha abwaan lagu noqdo inuu qofka luuqdo waxa dhan fiiri waxa dhan waaye.
Gabayada carabiga ama Soomaalida waa yahay. Ninkaan horta Shuuriya mataqaan Cabdullaahi Shuuriya hadda kahor waxaan xasuustaa waagii oo Rabiicul Carab inuu ahay malaynaya sheekadii oo gabayadii marka oo carabta aad u tirin jiray.
Su-aasha la iga dhexgeli rabtaa ini aad weyn mayni hay bojaynina.
Marka haddii gabay carabi hadda ka hadlaysid anaa uga haray
Fiiri, marka luuq keligeed inuu qofku wax ku luuqeeyo nimayaa inuu ka yidhaahdo intaas bis abwaan ba lagu noqdaa.
shaarbaha.
Ma su-aasha bis iga jawaaba, intaas bis abwaan ba lagu noqdaa oo waxba uusan tiri karin, laba isku aadin karin.
Haddaba isku aadiya adiga.
Intaan wada arkaynay gabayo horey loo tiriyay ayay ahaayeen intuu isku dayayay inuu luuq sameeyo, laakiin isku daygu waa wax fiican in la boogaadiyana ay tahay, laakiin adigu waa isdhiibta Cabdullahi.
Sax, ha, sax, laakiin ha anima
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Dhinacaas marka laga hadlaya Cabdullahi waa isdhiibta.
macnaha waxay dhahaa mataqaanaa, fiiri carabta.
Jawaabta saxda ayaa looga fadhiyaa.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Waayahay Cabdullaahi, su-aashii ugu dambeysay ee suugaanta ahayd jawaabteeda saxda ah.
Su-aashan waxay ahayd su-aal u dhaceysay sheeg abwaankii tiriyey gabayga ay tuuciyada soo socday ay ka midka yihiin: marwe camal xun maangaab ninkeed maqashaa dhaanta, xididkan muraad lagu ogeyn melihibaa dhaanta, muslimnimo niman kuula socon muumino khaas ah, muuminnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhooro ood magansataa dhaanta. Waxaa tiriyey Abwaan Dirir Warsame Dabaacaydh. Mar kale haddaan ku celi, waxaa tiriyey Abwaan Dirir Warsame Dabaacaydh.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Waa hagaag, intaasi waxaa noogu soo idlaaday guud ahaan su-aalihii barnaamijkeenna maanta. Dhegaystayaal, goordhow waxaad heli doontaa natiijada. Hase ahaatee Cabdulaahi iyo Shuuriya raba ina mikrofoonka dhankooda kusoo dhaweeyey, maadaama maanta aan su'aalo kedis ah ballan qaaday. Su-aashan u horreysa Shuuriya ku socotaa. Maxamed Shuuriye, adigaa soo galay halkan, macallimiinta iyo dadka kale maanta joogay su'aalo kedis ah la weydiinayay. Mikrofoonka ku dhowow, su-aashana nooga jawaab. Intaad weriyaha ahayd maxaa kuugu yaa badnaa? Ama war dhanka wararka waay, warkee kuugu yaa badnaa?
Waa mahadsan tahay Cabdiqaniyo. Marka kala hufidda iyo kala shaandhaynta iyo helidda xoga dheeraad oo xagga wararka la xiriira, waa ka warqabtaa dhibaatooyinka loo maro. Sheekooyinka qaarna dadku naadir bay ku noqotaa. Marka laga hadlayo xaggayga, warkii igu saamaynta badnaa waqti badan iga qaatay wuxuu ahaa war xilli habeen aan arkay oo mid ka mid a wargeysyada waddanka Bakistan ay qorayeen. Sanadkan waxau ahaa 2011-kii, isla xaruntan Radio Kulmiye ayay ahayd. Sheekada waxay ahayd Ayman Aldawaahiri, hogaamiyaha Alqaacida oo ku nool
Cabdiqani tuujeeg horta
Waa isla joognay,
koonfurta Soomaaliya. Wuu ila joogay waqtigaas, laakiin adaa naga maqnaa.
waa isla joognay, adaa naga maqnaa.
Marka
soo u yaal laakiin.
dibaa ka dhigan doonaa su-aasha jawaabteeda, laakiin Cabdiqani aan u dhameeyo. Warkana wuxuu ku saabsanaa, sidaan kuu sheegayba, hogaamiyaha Alqaacida oo qaybo ka mid a koonfurta.
Ayman Dawaahir,
Marka la yidhaahdo hogaamiyaha ceenkaas oo kale Soomaaliya ku noolna, warkiisa laguma degdegi karo, waxay u baahan tahay xaqiijin badan.
warkiina waa war culus, waa rabtaa, mana ku degdegi kartid.
Ha,
Hay, maxaad samaysay marka?
ugu dambayn Website-kii ayaan sawir ka keediyey oo aan meel dhigay si hadhow haddii laygu qabsado aan u keeno caddayn ama xigasho saxa.
Tixraac uga dhigato.
Ugu dambayntiina sidaas ayaan ku baahinay. Allah u naxariistay, waqtigaas waxaa Kulmiye taftire ka ahaa Yuusuf Axmed Abuukar Keenaan.
Subkaynaan. Way ilaawna, waa mahadsantahay Shuuriye.
Su-aashaas i weydiiy
Cabdullaahi, su-aashaadii kale xalay maxaa ya maya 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 maya, tama jawaab fiican haysaa.
may su-aashaan i weydiiy horta, tan la i weydiiy horta, tanaa jawaab fiican u hayaay. Haa, hay, haa, ogola, waa bogsiinaya, waa kala tuuraa.
Laba su'aal ku noqonay, labay ku noqonay. Hay, laakiin xaggayga soo geli, xaggayga soo geli.
Ani intaa weri ah waxaa igu yaabadaa mataqaanaa markaa idaacadda ka maqlay askar dhar ka dhigatay.
Taas hore uga hadalnay, anigaa dhahay maya, fiiri, wax cusub ma aha.
May taasaa igu yaabadneed, adaa tiri haa, laakiin taasaa igula yaabadneed. Haa, ciidamo dhar ka dhigtay
Waa kuu sheegayo habeenka xog waraysi aan isku dayayey. Horta fiiri, siyaasadda Muqdishona way kacsaneed oo xisbiyadan iyo waxa madaxweynayaashii
iyo lugii gacan mataanaa ayadana igu dar.
Aan sii raacsado.
hore iyo ay jiraayeen.
Waxaa bixi jiray barnaamij la yidhahdo Tiro Wadaag. Degmooyinka bariga Muqdisho ayay markaas Al-Shabaab ka baxeen. Socdaal ayaan ku aadnay Ibrahim Dini Farax Marwaan Mayow.
Aad iyo aad.
Marka Marwaan iyo barnaamijka Tala Wadaag habeenkaas haddaan xasuusto, habeen aad u qosol badan ayay ahayd. Waxaa wax laga weydiiyey godadkii meesha ka qodnaa ma dhex gasheen Marwan? Markaasuu yidhi waaba ku dhex soconaynayba.
Waa tahay Cabdullahi, su-aasha haddaan soo jeesto, inaad suxuurato ama maxaad jeceshahay cunto ahaan inaad ku suxuurato?
Anini how su-aashan lile haddaan uga jawaabo horta oo laqdabada ajoojiyo, waxaan ugu jeclahaa wax aanan waqtiyada kale aanan cunin, aanan jecleen.
Noo cadday, waa su-aal lagu weydiiye, waa su-aalihii kadiiska ahay noqoto.
Waa soor, waa soor. Maalmaha kale ma jecli, laakiin soonka bisaa jeclaadaa.
Cabdiqani, soorta iyo digirta iyo dadka badsada waxa lagu yaqaanaa inay dad xooggan yihiin sida macsaradoo kale, laakiin muuqaalkii kama hayno sidee wax
Maalmaha kale laakiin ma ku saqjaamin. Maxaa ii jeedi
Laakiin ninka ustaad waay, ustaad waay.
jiraan.
inta kale waraa iga saar.
Waayahay saaxiibayaal, waxaad isla soo garnay qaybihii dambe ee tartanka. Goordhow natiijada kama dambaysta.
Wiiradaanka dhowro waalidkeenna, wehelkeeni iyo walaalihiinba wiiradaanka dhowro. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa.
Waa tahay, mar haddii qaybta dambe ama qaybihii dambe ugu dambe isla soo gaarnay ee tartankan ay ama u dhexeeyey Al Anwaar iyo Salaaxuddiin oo labaduba maanta noo daahfuray wareegga saddexaad ee tartanka, waxaan Cabdullaahi Maxamed Cali ka codsanaya inuu noo shaaciyo natiijada ama dhibcaha labada iskuul ay kala heleen intii tartanka uu socday, qaybta hore iyo qaybta dambeba, iyo sidoo kale dugsiyada tartami doona saacado un kadib.
Tartanka maanta oo aad u adkaa waxa uu dhexeeyey dugsiyada sare ee kale Al Anwaar iyo Salaaxudiin oo nasiib u yeeshay inay kasoo gudbaan labadii wareega hore ee tartanka, maantana isku arkaya wareeggii saddexaad ee tartanka ama sideed dhammaadka. Alanwaar iyo sidoo kale Salaaxudiin waxaa soo idlaaday su-aalihii xaqi u lahay in la weydiiyo, oo qolo walba 7 su-aal ayaa la weydiiyey labada qeyb ee tartanka. Haddii aan ku hormaro dugsiga Alanwaar oo su-aalaha lagu bilaabay, 7 su-aal oo la weydiiyey 5 ka mid a ayay ka jawaabeen, 3 su-aal oo soo hareer martay dhigooda Salaaxudiin oo ay ka faa'iidaysteen. Sidaas labada qeyb ee tartanka waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo 13 dhibcood. Dhanka Salaaxudiin haddii aan eego, 7 su-aal oo la weydiiyey 2 ka mid ayay ka jawaabeen, wax su-aala oo soo hareer maray dhigooda Alanwaar ay ka faa'iidaysteenna ma jirto. Sidaasi waxa ay ku haystaan 4 dhibcood. Tartanka maanta waxa uu ku soo idlaanayaa dugsiga Alanwaar oo leh 13 dhibcood iyo dugsiga Salaaxudiin oo leh 14 dhibcood, waxaana wareegga xiga ee tartanka u gudbi doona dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar. Haddii aan raacsado, saacado kadib waxaa halkan ku tartami doona dugsiyada sare ee kale ah Almanaar iyo Macmuur oo iyagana labadii wareega hore kasoo gudbay, balse wareegga saddexaad ee sideed dhammaadka isku wajahaya, loona baahan yahay mid qura inay u gudubto wareegga afar dhammaadka. Haatan waxaan xaqiijin karnaa oo keliya dugsiga Alanwaar inuu samafinaalka ama afar dhammaadka tartanka uu u gudbay.
Dugsi qore inuu gudbo.
Cabdiqani.
Waxa uu noqday dugsiga u horreeyay xaqiijiyey in afardhamaadka ay u gudbaan Al Anwaar. Waxaan nasiib wacan leenahay dhammaan ardaydii halkan ku tartamay. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa dadaal wacan ardayda kale ee tartami doonta. Guud ahaan barnaamijkeennii, saaxiib yaal, waa naga intaas. Waxay noo ballan ah labada duhurnimo iyo tartan kale.
Maalintii waliba barbarta looga waramo, waxaan wacad ku qaadnay.